Bishii Abriil 2018, Luul Daahir Maxamed waxay u boqoshay safar si ay u haleesho walaalkeeda, kaas oo ku noolaa wilaayada Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay damacsaneed in carruurteeda ay la kulanto. Waxay doonaysay inay raacdo walaalkeeda Qaasim Daahir Maxamed, balse umaysan suuragelin inay qadka taleefanka isku haleelaan. Markaas ayayna Luul raacday gaari kale oo noociisu yahay Toyota si carruurteeda ay ugu tagto. Qaasim waxaa ka hor yimid gaariga. Waxa uu arkay Luul oo fadhida kursiga rakaabka iyo gabadheeda Maryama oo 4 jir ah oo ay dhabta ku haysato. Gacanta ayuu u haatiyey, waa uuna u dhawaaqay, laakiin gaariga ayaa socodkiisii sii watay. Wax yar kadib Qaasim ayaa waxa uu maqlay jugta qarax culus. Kadib waxaa xigay qarax kale, kadibna waa uu istaagay, waxa uuna maqlay qarax saddexaad. Wax yar kadib dadka ayaa isla dhex maray warar sheegaya in diyaarad Maraykanku uu leeyahay ay duqaysay gaari rakaab siday. Markaas ayuuna Qaasim u degdegay goobtii ay wax ka dhaceen. Markii uu dultegay gaariga ayuu arkay saqafka gaariga oo go'an, fadhigii ay fadhiyeen oo burburay, iyo rakaabkii idil oo uu dab qabsaday. Meel 200 oo tallaabo u jirta gaariga ayuu Qaasim ka helay wixii ka haray jirka Luul. Lugta bidix ayaa ahayd mid jaban, madaxeediina waa la waayey. Waxay dhimatay iyadoo haysata gabadheedii Maryama oo 4 jir ahayd, taas oo jirkeeda ay buuxdhaafiyeen firirka duqaynta. Qaasim waxa uu jeexjeexay qaar ka mid ah maryihii uu sitay, wuxuuna bilaabay inuu uruuriyo hilibka walaashiisa oo dhulka ku kala firiirsanaa. Isagoo murugaysan ayay saacado badan ku qaadatay raadinta qaybo ka mid ah jirkeeda, isagoona adeegsanaya iftiinka nalka gaarigiisa markii uu cirku madoobaaday. Ugu dambayntii waxa uu soo ururiyey haraadiga jirka Luul iyo Maryam oo uu gurigiisu keenay. Meydka Luul aad buu u gubnaa, si taxaddar leh ayuuna karfin ugu duubay. Luul iyo Maryam waxaa lagu wada aasay qubuuraha tuulada. Maalintii xigtay dadka deegaanka ee deggan aagga goobta la weeraray ayaa u yeeray Qaasim, iyagoona u sheegay markaa inay heleen qayb ka mid ah jirka Luul. Tani waa sheeko ka mid ah xasuuqyada wuxuushnimo ee diyaaradaha Maraykanka ay ka geysanayaan Soomaaliya, waxaana warbixintan oo ay daabacday shabakadda The Intercept ay tooshka ku ifinaysaa qayb yar oo ka mid ah duqaymaha wuxuushnimo ee taliska Africom uu ka geysanaya Soomaaliya iyo sida Maraykanku uu uga cararayo mas'uuliyadda dembiyada dagaal ee uu dalkan ka geysanayo. Baaritaanka ay samaysay shabakaddan ayaa ah mid ku salaysan dukumiintiyo gaar ah iyo waraysiyo, wuxuuna eegayaa go'aan qaadashadii qaldaneed ee ka dhalatay weerarkii cirka ee lagu dilay Luul iyo Maryam. Waa fal bahalnimo oo marmarsiyo looga dhigaya isgaarsiin luntay iyo xog sirdoon oo qaldantay, waxayna xasuuqeen dad rayid ah oo aysan dan ka lahayn badbaadadooda. Warbixinta The Intercept waxay sheegaysaa in gaariga ay la socdeen Luul iyo Maryam ay dusha sare kala socdeen diyaaradaha dowladda saliibiyadda ah ee Maraykanka, ayna duubeen muuqaalka qof kasta oo gelaya gaarigaas. Balse wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay duuliyaashii howlgalkaas hagaya kuwo khibradoodu ay liidatay. Hadalkaas ayaana u muuqday mid marmarsiyo loogu raadinayo dulmiga ay ku kacday Africom. Maraykanku waxay kala saari waayeen ragga iyo dumarka, taas oo laga yaaba inay saamayso go'aankooda shaqa joojinta ah. Waxay kaloo ahayd in ilmaha 4 jirka ah ay xitaa ka xishoodaan oo ay joojiyaan fulinta weerarkan, laakiin taas ma dhicin, ayaa lagu yidhi warbixinta ay daawacday The Intercept. Taliska howlgalka wadajirka ah ee ciidanka Maraykanka oo goobta ay dhacdadu ka dhacday u jiray kumanaan kun oo kilomitir, waxay ahaayeen askarta Ameerikaanka ah kuwa ku fashilmay gantaalkoodii ugu horreeyey inay ku dilaan dhammaan rakaabka, balse waxaa jiray laba ruux oo ka badbaaday, kuwaasoo kale ahaa Luul iyo Maryam. Waxaana daqiiqad kadib markii ay gaariga ka carareen lagu dhuftay gantaal kale oo ay soo tuurtay diyaaradda. Waxay u eg tahay inay sameeyeen qalad bareer ah, sidaasi waxaa yidhi duuliyo diyaaradeed oo Ameerikaan ah oo ka shaqeeya Soomaaliya, kaas oo ka qayb qaatay feelka baarista. Maalintii xigtay dhacdadan oo taariikhdu ay ku beegneed 2dii Abriil, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa ku dhawaaqay inay dileen shan argagixiso ah, sidoo kalena ay burburiyeen hal gaari, iyagoo intaa ku daray inaysan jirin wax rayid ah oo ku dhintay duqayntaas. Balse warbaahinta Soomaalida ayaa dhacdadan u soo tabisay si ka duwan sida uu Maraykanku sheegay. Hal bil kadib dhacdadaasi, taliska Africom ayaa guddi u soo xilsaaray xaqiijinta ahdaaftii ay ku beegsadeen duqaynta diyaaradeed. Sarkaalkii hogaaminaya baaritaankaas ayaana sheegay in goobta ay ku dileen afar rag ah, qof dumar ah iyo laba carruur ah, balse waxay ku andacoodeen inaysan xaqiijin karin huwiyadda dadka ay beegsadeen. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha The Intercept ee ku saabsan weerarkan ama khasaaraha ka soo gaaray rayidka, wuxuuna ugu dambayn taliskan qirtay inay dileen dad rayid ah. Qaar ka mid ah duuliyaasha Ameerikaanka ah ee ka shaqeeya Soomaaliya ayaa qiray inay u dhaqmaan sida ay doonaan, ayna fuliyaan waxa ay rabaan iyadoo aysan jirin wax muraaqaba ah. Markii aan tagnay Afrika, waxay la mid ahayd iyadoo aysan cidna kugu baraarugsaneen, sidaasi waxaa yidhi duuliyaha darooniska iyo falanqeeyaha unugta howlgalka.
Waxa uu sidoo kale isagoo The Intercept u warramaya hadalkiisa sii raaciyey: "Waxay u eg tahay inaan samayn karno wax kastoo aan rabno. Waxay ahayd maskax ka duwan ciidankii gaarka ahaa ee aan kala soo shaqeennay Afghanistan, mana jira wax muraaqabo ah oo caddaynaya sax ahaanshaha hadafka la beegsanayo." Madaxweynihii hore ee dowladda saliibiyadda ah ee Maraykanka Donald Trump ayaa xilligiisii fasax furan siiyey ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo markii hore loo xadida ahdaaftii ay beegsanayeen, taas oo ciidanka Maraykanka ka dhigtay kuwo beegsan kara wax kasta oo ay arkaan. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey 208 weerar, waana intii uu aqalka cad joogay Trump, taasoo 460% ka dhigaysa sarakaca ku yimid duqaymaha Soomaaliya markii la eego 8dii sane ee uu Obama xilka joogay, sida ay tilmaamaysa warbixinta. Waxaa kale oo jiray arrin ka qayb qaadanaysa korarka duqaymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geysanayaan Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2017 iyo 2018, taasoo ah in fariiqa Task Force 111 ee mas-uulka ka ah duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalalka Liibiya, Yemen iyo Soomaaliya ay ku tartamayaan tirada dhimashaha ay geysteen, sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoon oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa si cad u xaqiijisay in shan duqeymood oo keliya ay dad rayid ah ku waxyeeloobeen, waxayna wasaaraddu qaadataa miisaaniyad sannadeed gaaraya ilaa 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay in magdhow ahaan loo siiyo qoysaska dadka waxyeeloobay, laakiin ma jirta ilaa hadda qoysas ay siiyeen wax magdhow ah oo ay xitaa ku jiraan ehelada Luul iyo Maryama. Hay-adda la socodka duqeymaha cirka ee Airwars oo fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in ilaa 161 rayid ah lagu dilay duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya, waana dhowrkii sane ee la.